Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkan oo ah barxadda khayriyadda ee magaalada Hargeysa waxa uu maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dhismo cusri ah oo laga hirgeliyey khayriyadda magaalada Hargeysa iyo sidoo kale hoyga taariikhda Somaliland oo muddooyinka u dambeeyeyba casriyeyn iyo dhismo ay ka socdeen. Madal ballaadhan oo xadhigga lagaga jariyo dhismayaashan laga hirgeliyey magaalada Hargeysa oo ay fulinteeda lahayd xukuumaddu, islamarkaasina ahaa laba dhisme oo fooqi ah oo noqonaya hoyga taariikhda Somaliland lagu kaydiyo iyo sidoo kale dib u habeen iyo casriyeyn lagu sameeyey barxadda khayriyadda Hargeysa, ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro iyo mas-uuliyiin kala duwan oo xukuumadda ka tirsan iyo boqolaal shacab ah oo iyaguna madashaasi yimi si ay u daawadaan xadhigka jarkan madaxweynuhu ku samaynayo labadan goobood ee xukuumaddiisu ay hirgelisay. Ugu horrayn, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey dhismayaashan casriga ah iyo sidoo kale dib casriyeynta lagu sameeyey khayriyadda magaalada Hargeysa.
Fikirka ah in dhismo weyn oo xukuumaddu leedahay laga dhiso faras magaalaha caasimadda, dhismahaasi oo la tartamaya dhismayaasha ay leeyihiin shirkadaha dalka u waaweyn, waxay noqotay arrin dad badani aanay si dhab ah u liqin markii la bilaabayey. Markii aan duminay khayriyadii hore ee makhaayadda ahayd ee meesha ka dhisnayd, waxa hadalku u badnaa meesha waa la iibiyey oo dad baa laga iibiyey. Markii dhismihii bilaabmayna ee uu muuqday in dhisma ka bilaabmayna, hadalku wuxuu isu beddelay museum lagama dhigayee dad private ah ku shaqaysanaya oo la siinaya. Kolba waxa ay sheegi jireen war aan ahayn kii sax ahaa. Ilaahay mahaddii, maanta waxaa inoo muuqda dhismihii museumka oo laba daarooda oo mid walbaaba toddoba dabaq tahay oo ka soo mudh yidhi faras magaalihii Hargeysa. Dhismaha weyn waa laba dhismo oo kala weyn. Dhismaha weyn waa museumka la dhigayo agabka iyo taariikhda. Dhismaha yarina waa xafiisyadii laga maamulayay dhismaha weyn. Markii hore riya riya ayay u ekayd marka la yidhi ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baa dhisaya dhismaha ugu quruxda badan le Somaliland. Waxay ahayd un war ciidanka qori un bay siteene, xagee baa dhismahan ay ka soo galeen? Balse labadaa dhismeed aragtay, madaxweyne, ee halkaa ka taagan bidixdeenna, labadaa dhismaba structurekooda ilaa halka u dambaysa, ilaa halkii laga bilaabay, waxaa dhisay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii dhismahaasi muddo socday, waxaa la bilaabay in barxaddanna la hagaajiyo oo la yidhahdo war kol hadduu dhismihii dhammaaday, khayriyadan iyo meeshan noqotay huudheedhka lagu iibinaya bacadlaha noqotay, aan qurxinno, iyaduna ha noqoto meel public space oo dadku fadhiisanayo. Waxaa jirtay marar badan oo xagaldaac nagu yimid inteedii mashruuca mas-uulka ka ahayd, oo runtii aanu intan waxoogaa shawrnay aanu la waabanay inaan kuula nimaadno dhibaatooyinka jira oo aanu la yaro meermeeraysanay oon isnidhi wallaahi haddaad madaxweyne ula tagtaan iyadoo tii horena ula tegey ama laydinsoo bayliyaaye ka fogaada. Haddana waxaa farxad ah, balse waxaa xusid mudan in aad ahayd qofkii noogu dhiirigelinta badnaa ee mar kastoon idhaahno halkaasay wax ka liiceen lahaa, war waxba maayo, hore u wado, dhammaystirow. Markaa taasina mahad gaara ayaa madaxweyne xaggeega ay kaaga leedahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud ayaa isaguna madashaasi ka hadlay.
Dalkani wuxuu u baahan yahay ummaddiisu inay aragto dhaqankiisa, taariikhdiisa, hadday noqoto tii gobonimo iyo isticmaarkii aynu maalintii dhaweed u dabaaldegaynay 26 June 1960, hadday noqoto halgankii aynu dalkan u soo marnay, hadday noqoto guulihii aynu dalkan ku dhisannay. Waxaan filayaa museumka item waloo dhex yaalaaba wuxuu xusuusin doonaa taariikhda ummaddan iyo dalkani uu ku suntan yahay. Waxaa kaloo u sheegayaa dalka kale jaarka aynu nahay ee Jabuuti oonu arkayna imika waxyaabo dhaqdhaqaaqyo aan jeclaysan runtii oonu dib ka fiirsan doono inay ka jiraan oo jabhado ay iyaguna doonayaan. Waxaas wax kala maaha, waxaa laga xun yahay horumarka ummaddan isku tashatay ee diiday ee ka caagtay inay dib u noqoto.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabadaasi soo xidhay, isagoona ka sheekeeyey maraaxilka iyo taariikhda ay Somaliland leedahay.
Dhismaha museumka qarankoo dhan baa ka wada qayb galay, talo, duco, tamar, dhiirigelin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qaranka Somaliland oo dhan inay dhiirigeliyeen dhismaha museumka. Halkana waxaa weligeeda meel taariikhi ah. Qiyaastii 1930-meeyadii baa halkan la aasaasay, haddaanay weliba ka horreyn, oo markii isticmaalku joogay dagaalka labada adduunka ka hor ayay taladooda halkan ummaddu isuguba jirtay, oo wixii aqoon iyo talaba a laga qaadi jiray. Saasaa khayradda lagu bixiyey.
Waxaa kolka hore laga furay malcaamad qur-aan oo ardayda gelinka hore ay ku dhigato qur-aanka ilaa isticmaalkii laga rarayna waa halkii dagaalka xorriyadda laga soo bilaabay ee laga galay. Waxay ahaan jirtay xaruntii jimciyaddii loo jiray SNL 60kii ku guulaysatay tirada ugu badan ee baarlamaanka. Museumka waxaa laga rabaa qof waliba oo Somaliland meel buu wax ku kaydinaya. Caalamku waxay dhistaan museumyo meel taariikhda kala duwan, taariikhda ciidamada, taariikhda baayac mushtarka, taariikhda farsamo yaqaanada, taariikhda suugaanta, ta fanaaniinta. Waa cilmi dhan oo museumyada boqolaal baa laga dhisaa meel walba oo aad ku arkaysa qaar 5000 oo sano ka hor wixii la qabanayay. Xasan wuxuu yidhi argagixisada gooni goosadka ah iyo argagixisada labadaba israaciy. Gooni goosadka iyo argagixisadu waa cadowga maanta inoogu weyn. Waxaynu xoogga saaraynaa oo aynu xooggoonu isu geenaa inaynu la dagaalano gooni goosadka. Akhriya wuxuu qoray kumuu darin dagaalkaa argagixisada gooni goosadka. Haddaba yaa gooni goosada? Waa yaabe. Xasan wuxuu dafirsan yahay iyo tala caqliga inuu ahay laba dowladood oo si siman oo walaaltinimoa kuwo kala raadinaya aynu u midownay, kabacdina aynu kala baxnay markii ay duntay wixii lagu midoobay, inkastoo intaaba ka cabanaya aynu ka hadlayno. Xasan muxuu u raacin waayey? Waxaynu la dagaalamaynaa qoladii gooni goosadka ee reer Somaliland iyo argixisada. Argixisada muxuu uga reebay? Wuxuu uga reebay heshiis baa la bilaabay uu la heshiinaya Al-Shabaab. Qatar bay isuganayaan dhowaan. 11-kii bishii Juun buu taa ka iclaamiyey Norway isaga oo jooga. Uu haddii ayna yeelaan Al-Shabaab waanu la heshiinaynaa. Halkaa qoladiina researchka badan samaysa iyo qoladiina siyaasadda faallaysow bal ka soo saara waxa soo socda halkaa ka iman doona.
Cabdifataax Xared, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.